Xaaladaada ha u sheegin, qaar ba jira xaaraan lagu dhalay.
Axmed Jabiyow, ciddaa u jawaabayso yaa waay? Hees baa soo qaaday dab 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 ah. Hees waxaa soo qaaday hit ah. Ma Sharma Boy bay heesta ku socotaa? Ma ninkii CK ay ku socotaa? Kolley heestan waa hees meeleysane, ma Ilka Casaa ayaa iskale? Bal hal mar heesta waa tana, ila daawada.
Xaaladaada ha u sheegin, qaar ba jira xaaraan lagu dhalay. Wanaagga xumaantana ka doorbida, hadallada xunxunna ilbaxnimo mooda. Sidii la xallunsan xuska kaciya, xilliyada adag bay ku tuumba raacaan. Sidii xayskay soo xaluushaan, ayagoon xoog iyo xeelad ba lahayn, sidii xuunshaday kugu xirmaan. Xujo weeye xaramigu, xujo weeye xanta wuu ku koraa, xujo weeye xumiduu la dhasho, xujo weeye maxasila xaasidku xolo weeye.
Asalaamullahi saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka hadlo. Bal hal mar intaan muuqaalkii falanqeyntiisa heestan aanan gelin, waxaan rabaa haddii ay tahay markii waada channelka aad soo booqatay in aad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan waqti xalalka aad daawanayso, haddii aad like saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta inuu gaar. Aad aad mahadsan tahay. Wiilkan Axmed Jabiye ah waa fanaankii la heesi jiray Ilka Case Qays. Baryahan waxaa socotay hees uu Sharma Boy soo qaaday. Heestaasuu leeyahay Ilka Casay ku socotay. Ilka Casaa micnaha hees loogu jawaabay, wax noocaas oo kaleeta ah. Axmed Jabiye hees buu soo tuuray. Heesta already laba nin baa micnaha loo sameeyey in loo soo qaaday. Mid waa micnaha Sharma Boy oo hees micnaha jawaab looga dhigayo. Sidoo kale ninkii lahaa CK oo laba qof kas markii laba qof isdagaalaan isagu saddexiye ah. Wiil iyo gabar isqabaan hadday isdagaalaan isagu saddex buu ku yahay. Waxaan la soconay maalin wiil isbuuca dhexdiisa arrimahayna is haysteen. Haddana micnaha waxay is haystaan Ilka Casi, sidoo kale Xuseen OG. Ilaa hadda fanaanka Ilka Casi arrinta kama uusan soo hadlin. Okay, heesta marka ma labada qof ay ku socotaa? Waxaan rabaa in shacabka saan u sheego. Horta marka koowaad, malaha wax wanaagsan maaha heesaha raabka ah. Hadda ka horna waan sheegay, haddana waan sheegayaa. Heesaha raabka ah ee fanaaniinta ay qaadaan haddaysan ku jirin goodin iyo micnaha aflagaadiya, haddaysan ku jirin, heesta ayada hit ma noqonayso. Dadku inay sidaa fahmaan baan doonayaa. Dadku inay taa ayada fahmaan baan doonayaa. Marka fanaan kastaba soo heesabo ma aha in hees uu qofku karbaashayo, laakiin baryahan dagaalkii socday iyo baalaha meeshay marayso, runtii xaalku ma sahlana. Xaalku waa bariga dhexe, arrintu aad bay u adag tahay. Waxaan rabaa fanaaniintaas waa in la kala qabto, in la kala gaaro. Kolley CK nin micnaha raab wax iska celinaya ma ahane, laakiin waa nin YouTuber ah oo micnaha reaction bixiyo. Waxaan leeyahay CKO, heesta Sharma Boy sidaa reaction uga soo bixisay oo wan raaxaystay, sidaas si lamid ah heesta micnaha Axmed Jabiye uu soo qaadayna sidaa reaction uga bixi. Haddii aad ka bixin wayso heesta Sharma Boy lagu madode, waxaa loo wadaa CK. CKO, waxaan kaaga baranay markii hees lagu soo karbaasho oo qof aa isku dhacdaan. Kolley anigu CK waxyaalaha u dhalay waxaa ka mid ah waxa weeyaan, CK haddii laba qof isdagaasho isagu waa ka isdexeeyey mar kastaba. U fiirsada had micnaha, xitaa haddaa horey aad u fiirsanin, take that note today, maanta qaado. Waxaad ka bilowd waxaad fiirsaa laba qof hadday isdagaalo is haystaan, isagu waxaa qasba inuu qof la jiro ah. Waa si saxda, micnaha waa dhaqankiisa waay, waa rulka uu leeyahay weeyaanbu. I don't know, fudeed miyaa saa uga badan, ma garanayo. Ma dee YouTube waxaa loo kala kacsaday, ma saasa ka tahay, ana ma garanayay. Kolley ninka asaga wuxuu jecel yahay markay laba qof isqabsadaan inuu asagoo micnaha saddexeey u noqdo. Heestan anigu sidaan u fahmay, Sharma Boy laguma wado. Sharma Boy Ilka Case way isla hadlaan, way isku fiican yihiin, waa saaxiib, waa fanaaniin islamarkaana collaboration sameeyo. Marka heesta markii oo dee inay hit noqoto micnaha la rabo doonayne, waxaa la sameynayaa jaanji tiraba su u imaado dadka micnaha la kicinaya. Laakiin raadhada dadku ma fahansana. Falaaraha inay qaataan weeyaan shacabka Soomaaliyeed. Colaadan marka la hurinayay fanaan baa sidaa leeyahay, waxba kama jiraan. Heesta raab markay tahay ay dee siday u qarxdo, caay iyo aflagaadii qarra waxa micnaha heesta lagu kicinayaa. Waxaa la doonaya marka, waxaan arkay dhalinyarta Soomaaliya TikTok isticmaalayaan, fanaan markuu hees soo qaado waa la buuninaya, waa la wadada, fanaankiisa oo reerkiisa wadadanaya. Waxa runtii wax qurux badan ma aha. Dadku waa inay fahmaan horta fanaaniinta iyagaa micnaha iskaga dhow.
Ayagaa collaboration sameeyaan, ayagaa isla heesaan, ayagaa wax xumaan iyo fisqi iyo munkar ku dhex jiraan, ayagaa wax kas, ayagaa iskaa jecel, ayagaa aroosaa iska leesan, ayagaa ceesh wadaag ah, ayagaa saaxiib ah. Marka yaa la babuninin, adiga yaa lagu qaldin, ha israacinin. Marka baash haddaa aad loo fanaysto si micnaha qurux ba reaction ma bixi. Laakiin haddaa dhahdo heestan Sharma Boy baa loo soo qaaday, Sharma Boy baa lagu caaniya, Ilka Casa Axmed Jibiye micnaha soo diray, waa saaxiibkiisa, isku reer weeyaan, haddaa dhahdo colaad baa sii hurinaysaa. Saa ugu dambeyn saa u socoto waxaa arkaysaa fanaaniintii oo micnaha isku jeesteen. Haddii fanaaniinta isdagaaleenna, fanaaniinta waa bulshada indheeda. Hadday isku dhacaan dhibaataa dhaceyso. Qabyaalada waqti xaadirkan micnaha dee dadka laga kari lahasan yahay baa micnaha sii xoogeysanayso. Annagu waxaan ku guda jirnaa sidaa micnaha u nabadgurin lahayn mise sidaan u ciribtiri lahayn waxaa la yidhahdaa qabyaalada iyo qabiilka. Inkastoo aanay aaminsanayn qabiil in micnaha u ciribtirmayo, micnaha kule qabiil nin kastoo reerkiisa dee Ilaahi subxaana watacaala u dooray, Ilaahi subxaana watacaala waa micnaha kule qaraabada xariiri. Laakiin qabyaalada ah, anigoo reer hebel ah, anigoo laandheer ah, anigoo sidaas baan waxaan leeyahay Nairobi, anigoo sidaas baan waxaan leeyahay Puntland, anigoo sidaas baan Jubbaland leeyahay, anigoo sidaas baan Banaadir leeyahay, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah wax runtii qurux badan maahan. Wax shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarta haatan qaangaarka ah ee maraysa age of adolescence, da-da qaangaar ku jirto, wax u wanaagsan ma aha. Waxaa la doonayaa marka fanaaniintan yaa la isku dhufanin. CK iyo kuwa la halmaalo iyaysan fanaaniinta isku dirin. Waxaan rabaa waxa weeyaan in la joojiyo fanaaniinta isku dirayo. CK waa youtuber, reaction oo bixiyaa, weliba heesuu reaction ka bixiyaa. Hadda ka hor Sharma Boy waa isqabteen, isaga hees lagu karbaashay. Ilka Casay isqabteen, waa lagu karbaashay hees, waa la socoteen. Arrimaheena isqabsadeen, heeska lagu karbaashay. Waxay isqabsadeen ninkii dhihi jiray Dori B, maya, wiilkii rapperka ah, weliba cunugaas aad buu u rap garayaa, waxooye Wiz B mala Wiz B, yes, of course, yes B. Wiilkaas isaga ah naftiisu rapper, waa isqabteen, saas u gale. Fanaan aysan soo qabanin oo maanta geyga Soomaaliya saameyn kule ma jirto. Waxaa raba CKO sababaha aa fanaaniinta iskugu dhacaysan ay lagu aflagaadeynayo hooyada iyo aabbaha iyo xaaska hore aa karta loo aflagaadeynayo waxa weeyaan adigu micnaha self respect samee, noloshaada ixtiraam, dadka ku xadgudbin. Haddaad maalin qof micnaha qaad ka gasho, qaadkaa ma hilmaamayo. Maanta Sharma Boy baa taageersanta, Ilka Casaa kasoo horjeedaa. Sharma Boy shalay waa ninkii uu caanayay, sidaa ku baadilayay. Ilka Casaa maanta taageersantaa, shalay micnaha isagaa dhililaysa, beri ku kalaa micnaha taageersan, arrimaheedaa taageeraysaa, hara kuu soocay. Marka nafsadaada ixtiraam u samee, nafsadaada ha israacin aaladan. Celebrity baa tahay, hadal yuu kaa tegin. Fanaaniinta isku dhufanayso way iska warqabaan. Fanaan maanta aan hees kuu karbaashin ma jirto, fanaan aan dhul kuu jiidin oo aa iska celisa ma jirto, nin youtuber oo aa isqabataan oo aa iska celisa ma jirto. Waxaan ku leeyahay marka aflagaadada fanaaniinta la caanayo, la isku dhufanayo, la isku ballaminayo wax wanaagsan maaha. Cid kastoo fanaaniinta isku dhufanaysaa kusoo horjeedaa. Fanaannimada wax wanaagsan maaha, waxaan taageersana maaha. Laakiin ha ogaadaan dadka fanaaniinta ah waa dad Soomaaliyeed, magac bay leeyihiin, celebrity weeyaan, saameyn bay leeyihiin bulshada indhahooda weeyaan. Because maanta iyagoo iscaanayaan, tusaale Sharma Boy hees kastoo soo qad hit bay noqotaa. Waxaa arkaysa heesiis 30 million, 15 million, 20 million, 10 million, waxaa arkaysa 2 days 1 million iyadoo gaarayso. Marka dhalinyarta da'yarta ku xiran heesihiisa da'yarta, marka haddaa qabiil oga sheekayso, dadka isku dhufato oo ninka dhamaanta uu fanaan u caayo, qabiil u caayo, maxaad faa'iidaysaa? Dhalinyarta Soomaaliyeed maxay faa'iidayaan? That's why meeshaan ka fikiraya sida u dheertahay waa halkaan. Yaa daawa si fiican ii fahma, meeshaan ka fikiraya halkaan weeyaan saaxiib. Marka muuqaalkan aad bay la dheeraaday. Heestana Sharma Boy laguma joodin, codkan laguma joodin, fanaanka iska rap garanaya, heestuna micnaha caadi waxa ku kala kacsanaaye yaa loo qabanin. Tani ku dambe sida ay nabadgeli.